Baraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa shaaca ka qaaday in qaab maamulkiisa uu ku tiirsan yahay deganaanshaha iyo daacadnimada ciyaartoyda. Wuxuu ka hadlay sirta ka dambeysa guulaha isdabajooga uu gaaray Carlo Ancelotti. Halyeegan tababaraha Talyaaniga Ancelotti ayaa shaaca ka qaaday in qaab maamulkiisa uu ku tiirsan yahay deganaanshaha iyo daacadnimada ciyaartooyda, laakiin marka uusan dareemeyn walwal ka hor kulanka waa maalinta uu joojiyo. Tababaruhu wuxuu la fariistay wariyaal ku sugnaa xafladda Mexico Segal Mexico intii lagu guda jiro fasaxa ciyaaraha caalamiga. Si sahlan taatikada ugu guulaha badan taariikhda Champions League, shan gool, iyo sidoo kale inuu ahaa ninka keliya ku guuleysta horyaal mid kasta ka mid a shanta wadan ee ugu waaweyn Yurub. Wuxuu ahaa nin ku habboon inuu sharaxo hogaamiinta iyo habka uu wajaho ciyaartooyda. Aad bay u adag tahay in la sharaxo siduu noqon doono hogaamiyaha. Aad ay ugu muhiimsan tahay in la qanciyo intii lagu ordi lahaa ama intii lagu soo rogi lahaa ra'yigaaga iyaga, ayuu yidhi Ancelotti. Hogaamiyuhu waa inuu leeyahay awood uu ku dhageysto kuwa kula shaqeeya. Had iyo jeer waxay ku siin karaan fikrado ku caawin kara. Waa muhiim inaad dhegeysato, aadan u malayn inaad wax walba garanayso, sababtoo ah waxaad tahay madax. Mar walba waad baran kartaa. Ancelotti ayaa had iyo jeer caan ku ahaa dabeecadiisa deganaansho, isagoo inta badan kor u qaada suniyaha ama inuu gacmaha taagtaago, laakiin wuxuu xaqiijinayaa inaysan mar walba sidaa ahayn. Waa inaad mar walba noqoto mid wanaagsan oo ku fadhiya kursiga keedka, sababtoo ah waa inaad la hadashaa ciyaartooyda. Run maaha in had iyo jeer aad deganahay. Marar dhifa waan xanaaqaa, laakiin markaan sameeyo aad baan u xanaaqaa. Tababarihii hore Milan, Paris, Chelsea, Bayer ayaa waqti ku qaatay inuu dhab ahaantii cagihiisa ku helo maamulka, maadaama waqtigii Ancelotti Juventus ay ku sifoobeen guuldarooyin. Guuldarada waa waqti murugo leh, laakiin sidoo kale waa daqiiqado fursad inaad isku daydo inaad wax hagaajiso. Waa inaad dib u kacdo sida nolosha oo kale. Guushu ma aha farxad dab ah. Waxaan u arkaa inay tahay nafis, sababtoo ah 3 maalmood kadib imtixaan kale ayaa kuu furan. Dhaleecayntu way soo noqon kartaa, dhaliiluhuna way ku dhibayaan uun marka aad awoodin inaad naftaada wax ka sheegto. Haddii aad samayso, dhaleecayntu waxay qaadanaysaa kursiga dambe, ayuu yidhi macalinka Real Madrid Carlo Ancelotti. Qaab cajiib ah ayuu u hadlay tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti, oo ka hadlay guulihiisa isdabajooga ah, waxaa ka dambeeya deganaantiisa, fursadaha uu siiyo ciyaartooyda, inuu dhegeysto ciyaartooyda, dhammaan inay yihiin wax aada u wanaagsan. Carlo wuxuu qeyb ka yahay macalimiinta lagu jecel yahay qaaradda Yurub, macalimiinta ugu guulaha badan qaaradda Yurub ayuu qeyb ka yahay ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti, oo Real kula guuleystay koobka Champions League, Milan iyo isagoo kusoo guuleystay dhammaan horyaalada uu kasoo ciyaaray ama uu soo maamulay, isagoo dhammaan gool soo wada dhaliyey, dhammaan gool uu soo wada dhaliyey aan iraahday, dhammaan koob ayuu soo qaaday. Waa Carlo Ancelotti. Shantii horyaal uu soo ciyaaray oo macalin soo ahaa, wuxuu ahaa mid horyaal walba uu soo maamulay koob kusoo guuleystay. Horyaal walba uu soo maamulay way u fududaa inuu qaado. Chelsea la tagay horyaal, Bayern la tagay, Barisa la tagay, Milana la joogay, waxaa la imaaday Real Madrid. Dhammaan horyaal ayuu kula guuleystay macalinkan aadka cajiibka u ah ee lagu magacaabo Carlo Ancelotti.